Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Akhyaarey, horta waa idin salaamay.
War yaa kugu haysta?
War yaa ku yidhi soo salaan?
Yaa ka dhex hadlaya?
War yaa soo laaluush?
Aadanuhu wuxuu leeyahu laxa jecleeyaa. Ilaahow Rabbiyow, Soomaalida tawfiiqda haleeshi masalaantiina haddana ku heshiin la'na.
War danta aad leedahay noo sheeg haddaan ku dhahnay. Ma tawfiiqdaan ag marna?
Waraayo qisa hadda ka hor dhacday ayaa arrintiinnu u eg tahay. Reer jufaaha damcay inay allabari dhigtaan. Nin siyaasi oo ka dhashay ayaa ka dhaartay inay laba isu timaado. Nin saaxiib la ahaaba markii dambe su'aalo yidhi, war maxaa dhacay niyo, waxaanaad ka shaqaynaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi waxa laga ducaysanayo inay aniga taan ka baqaya.
Hadda shirka Hobyo shakiga laga qabo ma sidaasoo kalea?
War shilidii ma sheeginin, dhegaystanimada waa marantiine. Soomaalahay shar iyo khayr qolada kay sheegataan muggiis wee lagu shubnaa.
War nin walba halkii bugtaa isagay balbashaa.
Inaad qoladeenna dagaalsan tahay salaantaadaan ka gartay, haddana waa iscaddayday.
War Ilaahay ka cabsa, ninka sidaan u madoobi isma caddayne.
War Allah ida caafiye, anigu Soomaaliyan ka hadlaya, qabiilka ma hadlayne. Na dhegaysta, nabadda sharti kuma xidhno, waa shay nagu qaaliye. Balaayo ninkii shinsada shalay buu naga dhaxlaa.
Aryaa beriga waa dhaarayey.
Wuxuu u dhaara waayey danow leeyahaye. Ma waftiga Imbeekiya Kenya soo maray annagana noo yimid baad la hadlaysaa? Maanta waad xanaaqsan tahay.
War waxaa la yidhi berigaan adkaa awooddana lahaa kaan ururin jiray, uubatada cuntana ka ilaali jiray, maantoon arraday itaalkuna yar yahay, ma Imbeeki baa Uhuure iigu tegey.
War waxaad waddaa berigan yaraa waan boodi jiro waan badhi caddaa.
Waxaa la yidhi wax waliba shililkay isdhigtaa lagu gowracaa.
Araada Imbeki, madaxweynihii hore Koonfur Afrika, waxaas i socday ma laga shakiyey?
Waagii Koonfur Afrika aan difaacaynay heesihii la qaadi jiray ayaan soo xasuustay. Waxaana ka mid ahaa madihii qarsoona kuwii lagu miraayey South Africa ma moogin.
War hadda arrintaasi waa isbeddeshay, waxayna tahay badayada ma moogin.
Waraysta sidaas ma ahane, si kale hadda loo beddelay. Dartaa dadka qalaysiiyo Al-Shabaab ma moogin.
Sharbaciidan qaar khariiban.
War heeska sidaas maahane ha ku dheelina. Shargudban shaydaan xijaaban.
War heesta saas ma ahana, i dhegaysta. Maxamuud yaa kayriyo reer Galmudug ma moogin.
Waar adeer, annagarana dhegaysta. Malmaluuqa kiiniyo markabka adhiga qaadiyo guddiga malagteen Muusaba ma mooga.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi Deni ayuu taleefon kula hadlay.
Dhowe afka suubso, madaxweyne Deni dheh aa madaxweyne ileene.
Waa ognahay dhiggiisuu taleefon kula hadlay, wuxuuna ka codsaday dadka la xirxiray in la sii daayo. Madaxweyne Denina waa hadlay, wuxuuna yidhi dowladdu haddii ay wax bixinaysa nidaam ha soo marsiiyo. Malmaluuq ma moogin, ma moogin.
War waa yaabe, madaxweyne Farmaajo ma madaxweyne kaloo la siman oo dal kala jooga oo taleefon kula hadlay?
Kollay madaxweyne dhiggiisuu la hadlaa. War madaxweynaha dowladda Puntland waa dhiggiisa.
War waa gardarantiina, madaxweynuhu hadduu rabo anigu soo wici karaa.
War madaxweyne Farmaajo mar wuxuu leeyahay maamul goboleed ma ogoli, marna wuxuu leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka telefoon kula hadlay. Xaggee u raacnaa marka?
Mudanaha ma moogin, ma moogin.
Warwar ma haysiini, waxaan maqli jiray masugta meher ma lahan. Dowladda Qatar waatii hadda ka hor ballan qaaday inay dhisayso waddooyinka Afgooye ilaa Jowhar. Waayo anna Soomaalidu waatii ay dhehaysa Qatar been ayay noo sheegtay, laakiin Qatar been ma sheeginu, mashruucu run ayuu naqday. Maanta ayaana la bilaabay dhismaha waddada Afgooye iyo Xamar. Marka mashruuca Qatar ma moogin.
Yaa war ma haysiin hee adinku beriga. Senatar Alxaaji Muuse Suudi beriga waa hadlay. Xow yidhi ma taqaaniin he?
Heey, arayxow yidhi.
Adoogey iyo hamartey waa isqabaanow yidhi. Dumarka meelaha la warwareegaya xaquuqaha naga maqan waa maqaalifooyin mar hore la soo furay ou yidhi. Mugga dumarkan maqaalifooyinka iyo nimanka qurbajoogga ah oo qabaarmoogga yay idin wareerin.
Qurba joog ma moogin.
Qorax joog ma moogin.
Xajigana ma moogin.
War Kismaayo warka ma haysiin reer Kalamaan. Nabadoon Axmed Madow saddex xildhibaan inuu saxiixo ka diidey, asagoo indhaha ka xirnaa diyaar la soo saaray. Eelbaarkii Muqdishona waa kanaa la yidhi oo lagu deji. Marka xaaladdu waxay maraysaa Jubbaland ma moogin.
Sayidkana ma moogin.
Warnimayaha waxaa la yidhi Burco biisada waxaa looga yaqaanaa laxoox kibirtay. Marka waxaa waaye reer Burcana ma moogin.
Horta biisadaani waa dhaqan gaalo, Soomaaliduna dhaqan uma lahayn, qurba joogaana noo keentay. Gaalkacyo waxaa looga yaqaanaa canjeero kobacday.
Gaalkacyana ma moogin.
War war ma haysiine, Beledweyne qabyaaladda iyo qarnimada qabyaaladda u muhiimsan. Maamulka Hirshabeellena maba oga inuu jiro.
Maxay ku falaydaa aniga adiyaa been.
Waradaa beenee warka naga dhegayso. Shalay askari militari ayaa askari boolisa dilay, kadibna laba qabiil ayaa difaac isu gashay. Marka waxaan la yaabanahay militari iyo boolis goormay laba beelood noqdeen?
Bac kasii ma moogin.
Beled weyn ma moogin.
Nimayow, sheekaan idinkaga sheekaynayaaye i dhegaysta.
War ma moogin leh hanugu soo gebangabayn.
Kugu gebangabayn maayo, dhegaysta. Waxaa jiray waxara xilli abaarageeda loo jaro. Nin xoolo meelo daraha loo diray maalintii dambe. Tuu meel iska seexday subaxii buu duhurkii geed salkii u garaacay. Waa u imaan jireen dhowr maalmood markay ku soo ururaan oo hargaynayey. Maalintii dambaa hal waxari u imaan diidoo inuu been u garaacayo ogaadeen. Kadibna waa heesay. Wuxuu yidhi: inaan gelelaf rooroon baadi gooba mooyee, waxaruhu gaddii aan ku gaadi jiray waa igu garteen.
Oo Soomaalidu waxaraha miyay ka aqli yar tahay?
Inta badan ma moogin.
Warnimayo, waxaa la yidhi mar haddaad jacayl lama rabee gabar ammaanayso, waxay dumarka kala dheer tahaa lagu caddeeyaaye. Aniguna middaan sheegayaa waa cirka u tuure. Hadraawi baan ka soo xiganayaa gabayga qaarkiise. Muqdisho iyo meeshaan ka imid waa wax kala dheere. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Oo hadda Muqdisho indha adagaa ku soo gashay miya?
War aniga hadda gabay dheer iga dhegaysta. Aadanuhu wuxuu leeyihi u laxa jecleeyaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Hoy lama good leh, idin gabay makasaysiina, aniga dhegaysta. Bushinin haysaa la yidhi waa la baaniyaa. Beer manay kuu soo baxdo oo badarkiis kuu bislaato aa lagu baay bixi karaa. Halacaasaan ku soo koowa, wax iga barta.
War Ilaahay ha kaa dhaafo, ma nin kalaa gabay sheegaya?
War gabayga igu dheeraa xalay baan tiriyey anigu. Bukaankaba isbitaal waa la geeyaa. Intaas ayaan ku soo kobaya, ayaanan sii badina.
War annaga naga dhegaysta. Waagii badiya bilqan dhagaxyo buuran dhabadii ka buuxsheen.
War nin walbo afkaa miyay noqotay?
Waryaada, Ilaahay ma taqaanin. Warxabadda
Iimaanka Allah idin
Yaa allow iimaanka idiin gelisaan fayoobi ma ahe.